Madoobe dhibaatada uu maaragtay uu Soomaaliya ku wado in la soo afjaro sidiisa banaanba waa kansar Soomaaliya ku dhex jiro oo maxaan ku rahaa dana shisheeye mar walba ka shaqeeyo. Madoobe maaragtay dowladda dhexe uu dirqsado, uu maaragtay uu sameysto doorashadiisa, uu sameysto doorashada, marka uu sameystana dib laysaga daayo ee maaragtay saas oo maaragtay uu Jubbaland kusii haysto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ninkaas inaad tilaabo cad ka qaadan maaragtay kaa rajeeyeynaa. Shacabka Soomaaliya adiga ay xilka kuu dhiibeen, mar labaad ay kugu aamineen inaad soo afjarto maaragtay maamul goboleedadan, maxaan ku rahdaa, halba mar wuxuu rabo uu sameynaayo. Axmed Madoobe in meesha laga saaro sida looga saari karo. Waxa uu bartay in la dulo inuu dulansado dowlad kasta, inuu dulansado oo maxaan ku rahdaa kursiga saas kusii joogo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maro inaad maaragtay aad ka soo horjeesato aad iyo aad uga xunnahay. Wallaahi horta Axmed Madoobe midaan leeyahay, dowladda Soomaaliyana midaan leeyahay, kusii fogaan maayo. Horta dowladda Soomaaliya aan ka bilaabaya. Dowladda Soomaaliya waxaa waaye waddankan iyadaa mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoo uu ku aaminay dalkan meel walbo maaragtay Soomaaliya ka mid ah inay maaragtay maamusho. Iyadaa loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheikha maaragtay loo idmaday, asagaana mas'uul ka ah. Axmed Madoobe asaa madaxweyne u ah, xildhibaanada asaa madaxweyne u ah, senatarka maaragtay xildhibaanka maaragtay wasiirkana ahaayo oo xilka ka degayna asagaa maxaan ku rahdaa madaxweyne u ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay tilaabo cad uu qaado, oo maaragtay wixii qalqal amni wado ama dhibaato waddanka u ah inuu tilaabo ka qaado. Asigaa maxaan ku rahdaa mas'uuliyaddaas maaragtay asigaa laga rabaa. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, waxaa waaye niyow nin ciraana waa tahay, nin in badan maaragtay siyaasadda kusoo jirana waa tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qaan gaarto waxyaabaha qaar. Waxaa waaye inaad far soo taagan naqato aad iyo aad uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye aad iyo aad uga xun yihiin. Waxaa waaye mar waa maxaan ku rahdaa lagaa qaldanaan karaa, laba marna waa lagaa qaldanaan karaa, laakiin madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maro inaad maaragtay aad ka soo horjeesato aad iyo aad uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye ilgaarahay kugu haayaan. Inaad madaxweyne walba aad maxaan ku rahdaa ka soo horjeesato ood maaragtay waddamo shisheeye aad maaragtay aad kulagu xirto aad iyo aad aan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ninkaas inaad tilaabo cad ka qaadan maaragtay kaa rajeeyeynaa. Shacabka Soomaaliyeed adiga ay xilka kuu dhiibeen, mar labaad ay kugu aamineen inaad soo afjarto maaragtay maamul goboleedadan, maxaan ku rahdaa, halba mar wuxuu rabo uu sameynaayo oo maxaan ku rahdaa dowladda dhexe uu ka hor imaanayo oo maaragtay inaad maaragtay. Midda kaleentood waxaan dhihi lahay dastuurkan wax laga bedelayo in maaragtay lagu daro maamul goboleedadan wax maaragtay tilaabo ka qaadayo, qodobo tilaabo ka qaadayo, xuduuddooda u sheegayo. Weliba waxaan sii jeclaa lahay oo shacabka haddaan fikirkayga shakhsiga aan dhiibto, waxaan sii jeclaa lahay in madaxweynenimada iyo waxaan la sheegayo meesha laga saaro. In dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay Axmed Madoobe dhibaatada uu maaragtay uu Soomaaliya ku wado in la soo afjaro sidiisa banaanba. Waa kansar Soomaaliya ku dhex jiro oo maxaan ku rahaa dana shisheeye mar walba ka shaqeeyo, dana Soomaaliya kama shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan aad iyo aad aad iyo aad uga codsanaynaa Axmed Madoobe in la soo afjaro sidiisa banaanba. Wax walba ku baxaya shacabka Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe in meesha laga saaro sida looga saari karo. Waxa uu bartay in la dulo inuu dulansado dowlad kasta, inuu dulansado oo maxaan ku rahdaa kursiga saas kusii joogo. Xasan Sheekh karti badan aan ku tabaynaa, inuu maaragtay aqoon aan ku tabaynaa, waayo aragnimo aan ku tabaynaa oo laba mar uu ku soo laabtay madaxtinimada dalka.
Maxaa lagu sameynaya meesha laga saara dhaaday? Maxaa lagu sameynaya?
Tilaabo sharciga waafaqsanaa lagu qaadaya.
Madaxira ma lala dagaalama? Maxaa lagu sameynaya?
Wixii lagu sameeya sharcigaa qorayo. Ninkii dalka maxaan ku rahdaa ka soo horjeesto ee danaha Soomaaliya ka soo horjeesto, wixii maaragtay uu mudan yahay sharciga maaragtay sheegayo.
Adi ahaan maxaa kula habboon in lagu sameeyo?
Aniga waxaan maaragtay ku tali lahay in maaragtay dowladda Soomaaliya kolley iidaa iga aqoon badan, iidaa maaragtay inaan maaragtay hadda aan hor dhaco ma rabo. Dowladda iidaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maaragtay waddanka loo xil saaray, asagaa wixii ku habboon garanayo, asagaa maxaan ku rahdaa wax walba maxaan ku rahdaa looga baahan yahay sida uu xali lahay asagaa looga baahan yahay, asagaan u doorano. Anigana hor dhac ma aha.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.